Ummad ahaan waxaynu u baahannahay inaan runta isku sheegno. Arrin caafimaad baa laga hadlaya. 1953-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyne Hargeysa. Wakhtigaa waxaa loogu talagalay 30,000 oo qoys inuu baahidooda caafimaad daboolo. Maanta oo taariikhdu tahay 2019-kiina, Hargeysa waxaa ku nool milyan iyo badh. Waa dhakhtarkii 66-ka sannadood ka hor la dhisay ee loogu talagalay inuu 30-ka qoys, 30-ka kun ee qoys daweeye, baahidooda caafimaad daboolo. Ma dabooli karaa milyan iyo badh Hargeysa ku nool? Su-aasha isweydiintani waxa weeye, Hargeysa ma waxay u baahan tahay shan dhakhtar oo public ah mise waxay u baahan tahay madaxtooye cusub? Mas-uuliyiinta halka fadhiya xilalka ayaa waxaa leeyahay, war inaad xil qabataa guul maaha, inaad se wax wanaagsan ka tagto oo aad qabataa guula. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa barbaarta iyo dhallinyarada quruxda badan leh ee rag iyo dumarka isugu jira ee horteeda ka muuqda ee bartay aqoon aynu u baahan nahay.